Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay wadanka Itoobiya. Qodobadaan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona isbedel ku yimid hanaankii wadahadalada ee wadanka Itoobiya. Sababta waxaa keenay dowladda federaalka wadanka Itoobiya oo dooneysa inay dhinac dagaalka ka wada, dhinaca kaleetana caalamka tusiso in wadahadallo ay socdaan, si ay kooxda TPLF ugu yaraan u fogeyso ama meel ay kasoo noqon ayna kasoo noqon karin ay u gaarsiiyaan. Waxaa kaleeto oo aan halkan kusoo qaadan doonaa bal ciidamada militariga wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto dowladda ma khilaaf baa u dhexeeya? Dadka qaar ama warbaahinta qaar ayaa arrimahaasi tibaaxaysa. Waxaa kaleeto aan soo gudbin doonaa xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya qoomiyadda Amxaarada iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaan iyadana eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, saaxiibadiina la sii wadaaga. Wadanka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo weli aan la ogeyn halka ay kusoo gabagaboobayaan iyo xitaa wakhtiga ay soo gabagaboobayaan. Sanad iyo dhowr bilood ayay dagaaladaasi ka socdaan. Waqooyiga wadanka Itoobiya ayuu culayska ugu badani ka taagna. Kadib markuu dagaalkaasi dhacay, qeybo kaleeto oo wadanka ka mid a isagana waxaa hoos u dhacay nabadgelyadii iyo xasiloonidii, sababo la xiriira wadanka oo dhinacyo kala duwan oo kala aragti duwan ay kusoo badanayeen. Sidoo kaletana dowladda federaalkii ay samaysay furfur iyo sidoo kaleeto dabacsanaan aada u badan marka la fiiriyo dhinaca siyaasad ahaan say horey u ahaan jirtay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xilligan sida ay tahay intaba. Dhammaan waxyaabahaasi waa kuwa ku tusinaya xiisadda wadanka ka jirtay inay tahay mid ka dhalatay dabacii iyo weliba furfurnaantii uu wadanka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ku samey. Waana mid ka mid a waxyaabihii markii horeba soo baxayay oo ra-iisul wasaaraha lalahaa war muu u kaadiyo inta uu siyaasadda wadanka dabcinayo. Sababta waxay ahayd Itoobiya ma aysan u baranin arrimahaasi iyaga. Dagaalada waqooyiga ka socda ayay ahaayeen dhibaatada ugu badan ee dunida indhaheedu ay haysay, taasi oo boqolaal kun ay ku barakaceen, sidoo kaletana ay kumanaan ku dhinteen. Xaaladdu weli halkeedii ayay kasii socotaa, inkasta oo ra-iisul wasaaruhu uu si cad u muujiyey in uu ka baxay hanaankii dagaalkii iyo hawshiisii wadahadalla uu diyaar u yahay. Xitaa maalintii shalayta u dambeysay uu sheegay in uu diyaar u yahay xitaa haddii isagu inuu xilka ka tago ay xal Itoobiya xaaladeeda u noqonayso inuu ogol yahay. Kulamo kala duwan oo muddooyinkan Addis Ababa iyo magaalada gudaheeda iyo deegaano kaletaba ka socday ayaa jiray. Iyagana waxaa lagu gogol xaaray wadahadal la filayo dhowaan inuu dhaco oo Itoobiya oo dhan isugu imanayso. Waxyaabahaasi oo dhan oo taagan, haddana waxaa jira in waqooyiga wadanka Itoobiya ay weli dagaalo ka socdaan. Aan ku horeyno deegaanka Amxaarada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhowrkaa sano, dhowrkaa bilood ama 14 bilood oo dagaal uu ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya, waxay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow oo dhan kasta markii la fiiriyo garabka ugu dhow uu iyaga ka dhiganay. Dowladda federaalka ee Itoobiya marka la fiiriyo, cidda gacansaarka ugu badan ay la lahaayeen dagaalkana qeybta ugu weyn ku lahayd ayay ahayd Amxaaro. Waxa ay arrintaas u dhacaysay waxay ahayd inay aaminsanaayeen in guulo waaweyn oo in muddo ay sugayeen ay usoo noqon doonaan wadanka Itoobiya, oo inta badan ay shucuubta kale iyagu iska lahaysiiyaanna ay midaas iyada ah hoosta kaga guntayeen, iyagoo calamo kala duwan samaysanaya. Waxaana xaqiiqa ah inay leeyihiin maleeshiyaad cid ay ka amar qaataan aan la aqoonin, waana maamulka keliya ee sidaasi sameeya. Dowladduna marar kala duwan ayay arrintaasi isku dayday, welina ma suurtogelin in wax laga qabto. Toddobaadyo ka hor ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu hubka dhigis ayay ciidamada militariga ugu yeereen inay ku sameeyaan, laakiin buuq ayaa ka dhashay. Xitaa madaxweynaha deegaanka Amxaarada, qaar ka mida wasiiradii, siyaasiyiintii, dhammaantood way kasoo horjeedsadeen. Halkaa waxaad moodaa in Amxaaro aysan ogolayn in haba yaraatee gudaheeda faragelin lagu sameeyo, ayna doonayaan Itoobiya inteeda kaleeto inay iyaga gacanta wada ay ku qabato oo ay iyaga daba socdaan. Waxaasina waa midda dad badani ay diidan yihiin. Nimankii ka horreeyey oo hadda TPLF oo kaleeto waxay aada ugaga duwanaayeen, marka laga reebo qeyb iyo xukun nidaam ah oo ay wadanka ku dhaqayeen, haddana Itoobiya inay dadka ka leeyihiin ma aysan aaminsanayn Itoobiya.
In la wada leeyahay. Haddana saasay tahay, dheefta waddanka iyaga keligood ayaa cunayay, dadka iyaga ayaa leynayay. Waxyaabahaasi oo dhani wax taagan oo jire ayay ahayd. Marka Amxaaro iyo Abi Axmed culayska kusoo kordhaya iyo kala shakiga iyo kala fogaanshahoodu maalinba maalinta ka dambeysa waa uu soo kordhaya. Intaas waxaa dheer oo iyadana meesha ku jirta dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda oo weli sii socda, waa lagu kala aragti duwan yahay. Ciidamada militariga qeybo ka midii waxay leeyihiin dagaalka ha la sii wado, kuwo kaleetana waxay leeyihiin maya, dagaalka yeynaan sii wadine, hawshu halkaa ha ka sii socoto oo aynu wadahadalkanaan qaadanay samayno. Ra-iisul wasaarihii meel kasta uu istaago waxa uu leeyahay wadahadal ayaan qaadanay, caalamkiina uu ka sugaya. Golaha ammaanka ayaa bogaadiyey wadahadaladaasi, wadamada reer galbeedka qaar ka mid a ayaa bogaadiyey maalmihii lasoo dhaafay. Waa arrin lagu wada fikirayo in wadahadallo ay wadanka ka dhacaan, laakiin dhinacan kaleeto ee hadda la aaday iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga wadanka Itoobiya oo sheegaya in ay diyaar u yihiin inay deegaanada Tigrayga ay gudaha u galaan ayaa waxay noqotay howl kaleeto. Jenaraal ka tirsan ciidamada waxa uu sheegay in ciidamadu ay qorsheynayaan inay gudaha u galaan magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreeg. Waa arrin kaleeto oo kusoo korodhay xaaladda wadanka Itoobiya. Jenaraalkan oo lagu magacaabo Apepow waxa uu yahay waa taliya ku-xigeenka ciidamada militariga wadanka Itoobiya, waxa uuna sheegay in aysan wax wada xaajooda la geli doonin fallaagada TPLF, waxa uuna sheegay inay dagaalka sii wada doonaan. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu mar walba waxa uu ku celcelinayaa arrimahan kala aragti duwanaansho dhinaca ciidamada miyaa halkaa ka jirta, mise way is ogyihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ciidamadii oo Abiy Axmed baa qowda maqashay, waxaan haw qabano wadahadalkan iyo hawshan caalamka keli ayaa la tusinayaa? Ma xaggee wax ka khaldan yihiin? Waa wax la isweydiinayo. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta dhinaca ciidamada laftooda inayna xaaladdu sidii ay horey u ahaan jirtay ahayn oo ay jirto kala aragti duwanaansho iyadana dhinacaasi la xiriira. Waxay tahay sababtuna in darajooyinku dhowaan ra-iisul wasaaruhu bixiyey ay ku eedeynayaan saraakiisha militariga qaarkood inuu ra-iisul wasaaruhu dhinac u leexday, u eexday, una badiyey dhinaca darajooyinka oo qoomiyadda isagu kasoo jeeda ee Oromada, taas oo isaguna dhinaciisa uu kusoo jiidanayay dadka Oromada oo aad ay u kala aragti duwan yihiin una kala aragti fogaadeen marka la fiiriyo xaaladda guud. Waqooyiga wadanka Itoobiya weli dagaalo ayaa ka socda, xiisaduna waa ay sii kordhaysaa, deegaano ayaa la kala qabsanayaa. Galbeedka deegaanka Tigreeg ayuu dagaalka ugu culus ka socdaa. Xuduudaha deegaanada Canfarta iyo Amxaarada weli qayladhaan iyo dhiilo colaadeed ayaa ka taagan. Dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeedu dagaalka toos ayay weli ugu sii jiraan, laakiin gudowgelitaanka ilaa Makale la gaaro oo TPLF toos loola dagaalamo weli waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin xaalad ayaa halkaasi ka taagan aan la garanaynin xalkeeda. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.